Shaydaan sida uun waxay dadku ay ka kaceen ay ka cadhoodeen. Waxaase ugu baaqi lahaa maalmahanaynu ku jirna awadood in dulqaad badan la sameeyo, in ammaanka la adkeeyo, in midinimo iyo walaalnimo maaragtay ummaddu ay maaragtay ka wada shaqayso. Waynu mudaharaadi karnaa, dareenkeena waynu muujin karnaa. Intaabana waxaynu samayn karnaa innagoon dhibaato geysan, innagoon dhismo dubin, innagoon waddo jarin, innagoon qof dhibaato u geysan. Waxaanan jeclaan lahaa madaxda joogto gobolkana iyo dadku inay wada fadhiistaan. Waxay
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, maanta qaran 18-ka May fooda inagu soo haysa, bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi dee dareenkayga lama soo koobi karo. Dabaaldegana waxaa ambaarsay dee taariikhii halkaynu ka nimi. Anigu dee dalka meel kama tegin oo aan dhex joogay. Waxaynu u soo marnay baan garanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kala goynayaa halkaynu ka nimi iyo halkaynu maanta joogno. Markaa dee waa xasuus, waa taariikh, waa ummadaydu waxay qabsatay, waa adkaysigay soo samaysay, waa riyadeeda weyn ee maalin uun ay helaan aqoonsi, waa dowlad dhismihe, dowladda iyo dhismaheedii, waa heshiiskii, waa hubka dhigistii, waa walaalayntii, waa dhammaystirkii qabyadii jirtay Somaliland. Dee maantana halkaynu marayno waa meel Ilaahay loogu xamdi noqo, alxamdulilah la idhaahdo. 18-kan May waxay dee xasuusinaysaa dee 34 18 May oo aan u soo joogay intoodii badnayd, mid iyo labaas waddanka ka maqnaa markaa mooyaane. Dee waynu weyneynay, shacabkii oo dhan baa dee isu soo baxay, nin waliba dareenkii siduu doono ha u muujiye. Anigu mar walba waxaan idhaahdaa maalmaha aynu sugayna 18-ka May waxaa ila quman oo ila wanaagsan qof waliba hal ficiloo wanaagsan inu sameeyo. Qofkii geed beeri karaya inuu geed beero, qofkii qashin meel ka qaadi karaya inuu ka qaado, qofkii qof baahan wax tari karaya inuu taro, in wanaag, afcaal wanaaga in laga shaqeeyo bisha ama 18-ka cishe bisha May ku jira. Maalinta ugu dambaysana markaa waa maalinta aynu dee soo bandhigayno ummadaynu nahay, taariikhdeenna, halkaynu ka nimi, halkaynu joogno iyo halkaynu higsanayna, insha Allah.
Mudane gudoomiye, maanta mudaharaad baa ka dhacay magaalada Burco. Mudaharaadka sidee kula muuqda?
Wallaahi dadkayga aan jecela reer Burco waxaan ugu baaqayaa in horta de mali warkaa maan helin oo aniga de 18-ka May ku mashquulsan mudaharaadku halku dabada ku hayo, laakiin waxaa halkan igala gudboonun inaan dadkayga aan jecela reer Burco ku idhaahdo: magaaladiinna, waddooyinkiinna, guryihiinna, xafiisyadiinna ilaashada. Waynu mudaharaadi karnaa, dareenkeenna waynu muujin karnaa. Intaabana waxaynu samayn karnaa innagoon dhibaato geysan, innagoon dhismo dubin, innagoon waddo jarin, innagoon qof dhibaato u geysan. Waxaanan jeclaan lahaa madaxda joogto gobolkana iyo dadku inay wada fadhiistaan, waxay dadku tabanayaan dhegaystaan. Waxaan qabaa un waa war shaydaan sida uun waxay dadku ay ka kaceen ay ka cadhoodeen. Waxaase ugu baaqi lahaa maalmahanaynu ku jirna awadood in dulqaad badan la sameeyo, in ammaanka la adkeeyo, in midinimo iyo walaalnimo maaragtay ummaddu ay maaragtay ka wada shaqayso.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakaysan weydiisan lahaa inuu kooxda Xidigaha Geeska u iibiyo sound system iyo stage aad u fiican oo 10.
Waagaag, waxaa barbarkayga taagan fanaan Maxamed BK oo aanu maanta ku kulanay garoonka Hargeysa Stadium. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya page-kayga, waa kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad ka warantaa munaasabadan iyo maanta waxay kaaga dhigan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan kuu salaamayaa wariyaashaan jeclahay baa ku jirtaa, maasha Allah. Waxay iga dhigan tahay farxad. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ilaa intaynu gaadhayno maalinteenna 18-ka May, dabaaldegga gobollada oo dhan ka xoojiya calanka ruxa. Saaxiibaday halkan wacdarahay ku dhigeen aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u jeclaadsan lahaa ama aan madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakaysan weydiisan lahaa inuu kooxda Xidigaha Geeska u iibiyo sound system iyo stage aad u fiican oo 10,000 oo qof qancin kara, oo waxyaabaha bulshada aanay markaanay sound systemka maqlaynin Dee cillad bay keenaysaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad alaabtaa noo dalabto. Waad mahadsantay walaal. Anagoo ku
Maxamed, hal hees haddii aad inoo soo qabato 18-ka May, codkaaga aad ku maqashisid taageerayaasha ku xidhan page-kayga.
Taageerayaashaada aad baan u salaamayaa.
Reer Somaliland, waxaan idin leeyahay happy 18 May. De horta waad arkaysaa, waxa shacabkaygaan la qaadananaa waqti heesihii 18 Mayga iyo heesihii Somaliland, kuwii calanka, iyagoo saa isugu wada jirjiraan soo bandhignay. Dhowr iyo toban heesood baan meesha ka qaadaynaa. Ilaa haddana xafladdu way socotaa. Dee shucuurtada lama soo koobi karo, maadaama shacabkayaga aan la qaadanayno waqti fiican oon la dabaaldegayno, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waaya, haddaad mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa kooxda Xidigaha Geeska maxay u tegi gobollada ee Hargeysa ka kooban tahay?
Walaahi anagu shaqadaan haynay baa horta fara badnayd. Waxaan ku mashquulsanayn heeso badan oo cusub oo waxbaa soo socda. Marka de horta maanta waxaanu jeclaysanay inaan waqtiga la qaadano shacab weynaha iyaga reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.
Waaya, Xamdiya, dadka qaar
Laakiin gobolladana waanu imanaa.
Xamdiya, dadka qaar waxay leeyihiin khilaaf baa ka dhexeeya ama xafitar baa ka dhexeeya kooxda Dayax Band. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaahi cid u xifaartan ka dhexeeya ma jirto. Fanaan waa fanaan, fankana waa loo wada siman yahay. Dhammaanteena dee fanaaniinuun baan nahay, xifaartan nagama dhexayn karo. Taasaan anugu ka leeyahay. Wax xifaartan oo jiroon ogahayna ma jirto.